العالمين وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa soo gabagaboobay shirkii maalgashiga ee Puntland ee lagu qabtay Garowe, Hotel Martisoor. Aad baan ugu faraxsannahay runtii ka qaybgalkaan ka qayb galnay iyo sponsorka aan sponsor garayn laftarkeeda. Dekadda Garacad, sidaad og tihiin, dhismaheeda waxaa la soo bilaabay 2016-kii. Heerkii koowaad ama qaybtii koowaadna waxaa la furay sanadkii hadda naga dhammaaday, bishii Oktoobar 22-keedii baa la furay. Qaybtii labaad ayaa mar dhow, insha Allahu tacaala, soo gebagabaysmi doonto oo gacanta lagu hayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo marka hore maalgashaday waxaanu sheegaynaa dhammaan inay u furan tahay maalgashigii sheerarkii hoose ee diyaarka ahaa, oo dadka dhallinyarada aan isleenahay way ka faa'iidaysan karaan iyo dadka yaroo dhan ay ka faa'iidaysan karayaan iyo nin kasta wax ku darsanayo. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Marka shirka ha laga soo qayb galo, shirkadda maalgashigeeda, waddankii wax lagu darsado, in waddanka wax lagu lahaado. Aad baan ugu faraxsannahay runtii maanta shirkan maalgashiga ee ka furmay Garowe oo maanta soo gabagaboobay in uu noqday shirkii maalgashi ee loogu yeereeyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta kale oo aan Soomaalida ahayn ee danaynaysa inay Soomaaliya maalgashato. Annaga haddii aan ree Wadaagsanna, waxaan ummadda ugu yeeraynaa inay ka soo qayb noqdaan shirkadda Wadaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shipping oo shirkadda ugu horreysay ee container line ka hirgelin doonta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Puntland. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idma, maalmaha soo socda, hadduu Alla idmo, in aan markab toos ah oo Salalah transshipmentkiisa uu yahay uu ku soo xiran doono dekedda Garacad iyo dekedda Boosaaso. Markabka oo qaadi kara ilaa 400 oo container, oonan rajaynayna insha Allah in wiig walba uu dekadahaas ka dhex shaqeeya, si uu u fududeeyo alaabta Soomaaliya u timaada oo iminka ay ku dhibaataysan yihiin inay doomanka ay ka degaan, wakhtiga uu ku dheeraada, alaabtii qaarkood ay badda ay ku qubanta. Marka containerka wuxuu fududaynayaa wax walba, isgaarsiinta. Waxaana ku faraxsannahanay si Wadaagsan ee ay noogu soo dhaweysay dekedda Garacad, oo iminkana ay hawsha nooga soo shaacisay inaan garab istaagno ummaddana ay horumarka ee qaybka Wadaagsan ay u tallaabsatay, inaan anaga naftirkeena ummadda aan kula shaqeyno insha Allah. Hadduu Alla idmo, bishan dhammaadkeeda markabka koowaad ayaa ka soo baxaya Salala. Containerna wuu qaadi karaa. Markabka magaciisana waxaa la yidhahdaa MV Celestia. Iminkana wuxuu ku sugan yahay badweynta Dubai.
Caalamiin. Waxaan maanta aan noo gabagaboobay shirweynihii. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii iyo rugti ganacsigii iyo miidiyaha oo noo saamixay inaannu maanta gaarsiinno. Waxaa anoo ku hadlaya magaca Wadaagsan ee ah shirkadda gacanta ku dekedda Garacad dhammaan u mahadcelinayaa ka soo qaybgalayaashii sida guud iyo sida gaarkaba u ammaanay shirkadda Wadaagsan ee gacanta ku haysa, annagoo la wadaagnay farxaddii iyo wanaaggii iyo soo dhowayntii iyo intii wax ku lahayd oo bannaanka maqlayso iyo dhammaan inta jecelba wanaaggeeda iyo horumarkeeda. Maantu haddana usii tallaabsanayna inay phase-kii labaad uu yahay oo ah maanta uy nagala shaqaynayaan in konteenarada ay bilaamayaan shirkadda Horn Afric iyo shirkadda Barwaaqo, oo bisha tan dabayaaqadeeda iyo bisha Abriilba ay si toos joogto u noqon doonaan konteenarada, shaqadaasoo si fiican u bilaami doonta. Waxaa kaloo si caadi ah habsami ah u furan sheerkii sheerarka ugu yaraa oo qof walba oo ka qayb qaadanaya raba inuu ka mid noqdana 3,500 ay la xiriiraan qaybta maalgelinta iyo ganacsigaba. Hawshaas oo ay tahay mid u furan oo maanta ay qof walba la raba inuu ka mid noqdo waxna ku yeesho. Dhammaantiin waa mahadsantiin.